Shirkadda gaadiidka ee Zubeer ayaa shaacisay shaqaale cusub oo ay qaadanayso inta ay socoto carwada ganacsi. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheena Faysal Fifa.
Carwada 10aad ee ganacsiga ee Somaliland ee saaka si rasmiya looga daafuray hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, shirkadaha si weyn uga dhex muuqday ee soo bandhigay adeeg ay bulshada u hayaan waxaa ka mid ahayd shirkadda Super Transportation and Logistics, waa shirkadda socdaalka iyo qaadidda alaabaha oo ka howlgasha gobolada iyo degmooyinka dalka. Hiba Cumar Bade oo ah madaxa suuqeynta ee shirkadaas iyo sidoo kale mas-uul sare oo shirkadaasi ka tirsan ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen adeeg ay u qabtaan bulshada iyo sidoo kale adeeg ay kusoo bandhigayaan carwada.
Magacaygu waa Hibo Cumar Bade, waxaan ka mid ahay bahda Super Transportation. Maanta carwada ka furantay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, carwo ganacsiyeeda Super ahaan waxaanu kaga qayb gelaynaa inaanu horta dhammaan adeegyadii shirkadda aad ka helayseen oo dhan aanu kusoo bandhignay halkan. Sidoo kale waxaanu kusoo bandhignay, maxaa la dhahdaa, discount dadkii iyo alaabihii ah 25%, annagoo markaasi macaamiishayada dib wax ugu celinaynaa ambaba, maxaa la yidhahdaayey, eegayna ayaanu discountkaasi usoo bandhignay. Sidoo kale waxaanu, maxaa la yidhahdaa, shirkaddu ay bilowday oo furtay sanadkan cusub, siiba weliba tana bishan labaad ayaan ku guda jirno, inaanu share bilownay. Sidoo kale waxaanu iyadana aanu bilownay inaanu qaadanayno shaqaale, isla goobtana aanu ka diiwaan gelinayno oo, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha aanu halkan ka diiwaan gelinayno isla maanta oo ay carwadu tahay, maxaa la yidhahdaa, maalintii koowaad bisha, maxaa la yidhahdaa, Februaryna ay tahay 15. Halkan ayaanu ka diiwaan gelinaynaa shaqaalaha markaasi aanu anagu u baahannahay ee Super ahaan ay u baahan tahay. Super maaha markii ugu horreysay ay ka qayb gasho carwooyin sidan oo kale ah, iyadoo markaasina, maxaa la yidhahdaa, ay ugu tala gashay inay ayna keliya ka shaqaysanaynin macaamiisheeda, ay u shaqaynayso bulshadeeda. Mar walba iyo meel kastaba waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaa iyadana, maxaa leeyahay, lagama maarmaana maalinta u dambaysa carwada aan soo gebagabaynayno inaanu ku soo gebagabayn doono nasiib ay macaamiishoodu gacanta ay gelin doonaan markaasi, oo halkaasi ay ku guulaysan doonaan alaabo kala gedisan oo, maxaa la dhahdaa, qaaliya oo aanan hadda halkan ka sheegaynin oo kidisa ayaanu maalinkaasi kusoo bandhigaynaa halkan, oonu kusoo gebagabaynaynaa, oonu kusoo xidhaynaa, maxaa la dhahdaa, carwada. Markaasi shirkaddu waxay idin leedahay si aad uga qayb qaadatid, maxaa la dhahdaa, nasiibadaasi quruxda badan leh ay shirkaddu, maxaa la dhahdaa, soo bandhigayso iyo sida oo kale adeegyadaasiba, waxaan idin leenahay inaan idinka dhammaanin ee ka faa'iidaysta muddadaasi, maxaa la dhahdaa, kooban ee shirkaddu ay carwadu socoto, discount-ka ama, maxaa la dhahdaa, alaabahaasi kale ay shirkaddu soo bandhigayso. Kuna soo dhawaada gacmo furan mar waliba.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka tirsan shirkadda Super Transportation and Logistics, waxaan maanta halkan carwada 10aad ee ganacsiga Somaliland kaga qayb gelaynaa, maadaama oo aan nahay shirkad transportation ah oo isku xidha gobollada Somaliland oo qaybo kala duwanna samaysa cargo, logistics iyo passengers labadaba. Waxaanu doonaynaa inaannu, waxa weeye, carwada kaga qayb galno inaannu u samaynay bulshaweynta ama macaamiishayda Somaliland qiimo dhimis aad u ballaaran oo 30% ilaa 25% ah. Sidaa darteed waxaanu macaamiisheeda sharafta leh u bogaadinaynaa inay carwo ganacsiyeedka ka socda Mansoor Hotel Hargeysa Somaliland ay kaga soo qayb gelayaan 7da cisho ay socoto carwadaasi. Maalinka u dambeeya waxaan doonaynaa inaan kaga soo qayb galno nasiib aad u wanaagsan oo qiimihiisuna sarreeyo. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa dhammaan shirkadda Transportation and Logistics customerkeeda, waxaanan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan meel kasta iyo meel kasta. Aad baad mahadsantay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.